إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa oon ka sheekayn doonaa wax taabanaya waaqiceenna. Culimadu waxay idhaahdaan fiqhul waaqic. Waxay idhaahdaan haddii tiyo ummaddu abaar ay ku jirto, loo baahan yahay inaad u ducayso oo ay taqwo aad kala hadasho, aad tiraa sunnooyinka ka horeeya duurka iyo ka dambe casarka iyo haddaad uga waranto, waad khiyaamaysay. Maanta dhowr su-aalood baynu ka jawaabi. Su-aasha koowaad ee aan ku bilaabayaa waxa weeye: xuduuddii ay gaaladu dhigtay qofka muslimkiihi miyuu ka gudbi karaa? Miyuu diidi karaa? Xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala dhigteen miyaa laga gudbi karaa? Xuduuddii la dhigay 1884-kii shirkii Baarliin, Berlin Conference, miyaa laga gudbi karaa? Dagaalkii labaad koobaad ee adduunku markuu dhammaaday, xuduuddii ay Ingiriis iyo Faransiis, Sykes-Picot, ay ummadda ku qeybiyeen Carabta, ma laga gudbi karaa? Haddii laga gudba oo la diidana, maxaa ka dhalanaya? Waxa weeye, ummaddeenna Soomaalidu laba dagaal bay galeen oo ay diidan yihiin xuduuddii inoo dhexaysay innaga iyo Etoobiya, innaga iyo Kenya. Mid iyo 64-kii buu ahaa. Dagaal baynu galloo waynu ku jabnay. Shir baa la isugu yimid dalka la yidhaha Alexandria ee Masaarida. Ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha Nigeria baa yidhi: Soomaalida xadkeedu halka geeleedu gaadho waa geeley, waayo waxaa la yaqaanaa Afrika oo dhan qabaa'ilkeedu wuu isku wada dhex jiraa, qabiilo keliya saddex dal iyo afar dal ku jirta. Kolkaynu dacwadeennii gaadhsiinaynu idhi annaga Soomaali Galbeed annaga ale oo dal Soomaaliyaan nahay, labaa midoobo, kii saddexaad baanu ku soconnaa. Abubakar Tafawa Balewa oo ahaa ra-iisul wasaarihii Nigeria baa yidhi: Soomaalidu geelay weeye, xabaa ka qorinaya kolba geelidu halkuu gaadhi u haystaan xade, sharci ka dejiya Africa. Africa waxaa go-aan lagu gaadhay khadkii ay dejiyeen kuwii inaga xoogga waayna gumaystay inaan laga gudbin. Islaamku muxuu ka qabaa haddaba qadiyaddaa? Ma ka hadleen fuqahadeennu? Ma ka hadleen culimadeennu? Ma eegeen?
Maxaa masaalix ku jirta haddii la diido, haddii la iska riyoodo la yidhaah ma aqbalayo waxan, iyo haddii kale? Waxay yidhaahdeen almacruufu, istilaax bay keeneen, istilaaxaad. Waxay almacruufu curfan, wixii curfi ahi la yaqaano waa wax la yaqaano, wuxuu la mid yahay kalmashruudi shardan, shardiga wixii la mid ahee shardi ah ee la kala galo. Xadkaygii waa halkaa, waa halkaa. Markii Maka dacwaddu bilaabantay, dee rasuulku xad xuduuddiisu waxay ahayd Maka, Daa'if buu tago, way ka soo oriyeen. Madiine markii dambe waa kii ciidaman u diray. Tabuuk waa la garanayaa, jeish alcusra, xadkoodii may dhaafin. Ummadda islaamku riyo kuma noola, waaqicay ku socotaa. Kolkaa hadda kiyaanaadka jira ee maanta jira, dee rag badan baa diiday oo yidhi wax alle wax ka jira ma jiro, ama muslim ahaada ama gaalo ahaadaane. Innaguba dee waynu diiday 77-kii, waataynu ku qaadnay dagaal Etoobiya, waataynu dir dhaba gaadhnay. Maxaa inaga gaadhay? Dhibaatadii halkaa inaga qabsatay waynu xoreynaynaa. Soomaali Galbeed ilaa hadda dhibaatadeedii waa ta taagan. Hitler baa yidhi ma yeelayo waxan, Yurub oo dhan buu qabsaday, Stalingrad buu gaadhay, Moscow u jirsay 10 kilomitr. Aakhiritaankii muxuu ku dambeeyey Hitler? Baarliin baa la isugu yimid oo isdilay. Mussolini ayaa intuu halkaa ka soo booday Etoobiya qabsaday oo isku xidhay ilaa Eritrea oo halkan qabsaday, isna waa la garanaya natiijadiisi. Marka waxa weeye, kolkaynu ka hadlayno wax la idhaahdo, ama federaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan itixaadi, dalalka hadda kiyaanaadka jira waa dal xuduud baa udhaxaysa, kasoo gudubkeeda laga soo gudbaa, ama qabiilo ahaan lagu tola sheeganayo ha laga soo gudbo ama qowmiyad ha lagaga soo gudbayey, fasaadka ay keenayso ayaa ka daran oo ka xun waxa ay la imanayso. Taasi waa taasoo qadiyaddaasi waxaan doonayaa inaan caddeeyo qadiyadda xuduudda cidda ka soo gudubtaa inay tahay daalimiin fasaad wada. Waxaan ka u gudbi qadiyad kale oo ka khatarsantaa qadiyaddaasi, mid ka halisan ayaan u gudbayaa. Waxa weeye ninka xaakimka ah ee maamulaha ee maamulka islaamku muxuu ka qabaa in lagu kaco, in lagu baxo, in hub loo qaato nin dal xukuma? Islaamku muxuu ka qabaa? Nebi Maxamed ma ka hadlay? Ilaahay ma ka hadlay? Culimadeennii maxay isku waafaqeen? Waxa wanaagsan marka wax laga hadlaayo qofku inaanu ra'yigiisa iyo reerkiisa iyo gobolkiisa inaanu u hadal, waa inu qaala Allahu tacaala ku binaya wixiisa. Kolka ugu horeysa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Minkum muslimiinta ka mida weeye, reer ma aha. Hadduu yahay Ingiriis iyo hadduu yahay Faransiis, qof dalkaa kula degan oo aad wada degan tihiin oo muslim hadduu ku xukumo, waa waajib inaad adeecdo. Xaadiis baynu keeni saxiix wada ah, muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, ka ugu yaru yahay ku Muslim wariyey ama gaadhay suurad xasan, inaanay bannaanayn in lagu kaco maamule meel ka jira. Taariikhda islaamka way soo martay, marka laga bilaabo Mucaawiya radia allaahu canhu, waa kii isagoo Shaam haysta markii Cuthmaan la dilay ee lala baacooday Cali radia allaahu canhu, waa kii diiday. Shardiguna wuxuu ahaa yidhi ha la soo qabta nimankii Cuthmaan diiday. Natiijadii ka dhalatay waa la wada arkay, saxaabadii kumayaal baa ku dhintay labada dhanba, laakiin culimadu waxay isku waafaqsan yihiin xaqu inuu la jiray Cali radia allahu canhu. Marka laga soo gudbo, niman khawaarij la ydhaa oo kuwa hadda inala joogayna qarxiyaa mabda-ooda ay haystaan, khawaarij ayaa Cali ku kacay. Cali maxaa loogu kacay? Markii ay heshiinayeen Mucaawiye iyo Cali ayuu yidhaahdeen.
Waxaynu saaraynaa rag ina kala xukuma. Waxay ka boodeenba sidee rag dad u kala xukumi karaanba. Khawaarij baa la yidhaahdo, 4000, 5000, 6000 baa ka baxay ciidankii Cali oo gaalaysiiyey Cali radi allahu canhu. Aakhirataankiina ninkii Cali dilay nin xaafid alqur'aana buu ahaa, Cabdiraxmaan ibni Muljam, khaariji buu ahaa. Bixidaasi fasaadkay keentu maan doonaya inaan sheego ilaa yoomina haada dhibta ay nagu hayso, tiyoo layska ta'wiilsado oo la kufrisiiyo dadka. Ilaan Cali waxay ku dilayeen mu'awiliin bay ahaayeen. Ka soo gudubtaan ayaana taariikhdeed ku dheerayn. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibn Alashcas, nin caalimo ahaa, ayaa wuxuu kulmiyey waktigii Xajaaj iyo Cabdilmalik ibn Marwaan iyo ahla Basra walkuufa buu kulmiyey, culimadii buu kulmiyey, alfuqahaa washuyuukh walquraa. Wuxuu hi nimankan si fiican dalka uma xukumayaan, fasaad bay wadaane, haddaynu ridno oo aynu inqilaab ku dhufanno ka warrama. Waa sax baa la yidho, culimadii baa hadashay, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Saciid ibnu Jubayr. Hadda saxaabaa noqleed oo saxaabaddu may gelin khadkaasa, laakiin taabiciyiintii mutaxamisiinta ahaa markaa ayaa ku wada duugay. Khudbad buu mid walba jeeshay nimankaa in laga takhaluso. Laakiin waxay ku dambeysay in Saciid ibnu Jubayr, caalimka macruufka la yaqaano, inuu Xajaaj madaxa ka gooyuu dilay. Waxay culimadu u taqaanaa fitnata ibn Alashcas. Fitnadu waa maxay? Waa wixii ummadda kharibay. Hadda waxay ahayd nimanka niman culimo ah oo quraa ah. Waxaa la yidhaha, culimadu waxay yidhahdaan nimankii culimada ahaa oo marka la yidhaahdo xagga taqwada dowladda kuwa haysta 100 goor ka wanaagsanaa, waxay tamaniyeen inaanay arrintaa ku kicin, fasaadka inaanay ku kicin ayay tamaniyeen. Taa waxaa ka dambeysay Cabdullaahi ibni Zubayr. Waxaa dhashay Asmaa binta Abi Bakr, Caaisha radi allahu canha um lmu'miniin walaasheed baa dhashay. Waxaa aabihii ahaa Azubayr ibnu Cawaam, xawaariyi Rasuuliillah. Wuxuu inqilaabay Xajaaj, Xijaaz oo dhan buu qabsaday. Labadii marka laysku eego dee shaqa iskumay lahayn Yaziid iyo Cabdullaahi ibn Zubayr. Wuxuu ahaa ninkaa la yaqaano, kaasina Xajaaj buu ahaa. Aakhirataankii waa kii intuu yimid, ile dowlad weeyaan isagu intuu Xajaaj Maka yimid u majaaniiq la dhacay, yani madaafiic, waa kii qabtay Cabdullahi ibnu Zubayr ee deldelay ee Kacbada ka soo laalaadiyey 3 maalmood. Culimmadu waxay ku tilmaamaan fitnata Cabdillaahi ibni Zubayr. Adbalo fiirso, maxaa la diidayaa? Dowlad dhisan ayuu ku kacay weeyi. Taa waxaynu uga jeednaa, bal maxay ugu kacayeen? Axaadiistan soo socotaa ayaaba diidayse, maxaa ku kalifay nimankaa inay waxaan sameeyaan? Waxaa la dhahaa culimmadu way ta'wiilinayeenoo waxay lahaayeen way kufrisiineen marka hore. Ilaan rasuulku wuxuu yidhi axaadiis fara badan hadda haddii akri doono, ma banaana ninka xaakimka ah in hub loo qaato, in lagu kaco hub loo qaato ma banaana buu yidhi. Markaa maxay ku kaceen weeyi? Dee way ta'wiilinayaan. Waxay lahaayeen marka hore waa inaynu kufrisiino. Hadda kuwa waxlaayaa qof muslimay dilayaa bay haysataan, inay haystaan qof muslimay dilayaan. Halka markay sooba qarxinayaan 450-ka qof, waxay u haysataan, waxay u haystaan marka hore waxaan lala socday waxoo dhan inay kaafirin yihiin. Hadhow muslim hadduu ku jiro, Ilaahay isagaa niyadiisa waa lasla soo bixiya, niyadiisa walba la soo bixiya, bal horta ka takhalusa kufriga. Ta'wiilkaasay ahayd. Sidaa darteed walaalayaal, markii la arkay dhibaatada taagan, waxaa dib loogu noqday xataa saxaabadii waktigaa noolayd, Anas ibn Maalik iyo way joogay, Cabdillahi ibni Abi Ofa iyo dagaalada iyo kamay qeyb gelin. Culamadu waxay yidhaahdeen haddaba waxaa isku waafaqeen in lagu baxaa xaakim jooga inay xaaraan tahay oo fitnada ka dhalanaysaa 100 goor ka khatarsan tahay waxay doonayaan. Waxay weliba yidhaahdeen oo waxay isku khilaafeen oo keliya salafkiina, ninku hadduu caddaysto fisqigiisa.
Khamriga sii daayo, hadda wuxuu leeyahay laa ilaha Maxamed rasuulullah, uu wax walba fasahaadiyo, ma lagu kici karaa bay isku khilaafeen. Oo qaar waxay yidhaahdeen waa lagu kici karaa, laakiin saddex shardi. Kow, in horta la hubo marka lagu kaco in la ridayo ee inaan dadku lagu dirayno, deetana dadka aanu baabiinayn. Waa in la hubo laga adag yahay, xoog lagaga adag yahay oo la ridi karo. Waxaa la keenayaana ka wanaagsanaan doona waxaan la riday. Haddii shaki galo lagu kici maayo, waa la iska daynaya. Haddaba qowl kasta oo sheekh yidhi ama qabyaalada ha ka odhaahsiiso ama wuxuu doona laga odhaahsiiyey, qowl kasta oo sheekh yidhi waa marduudun caleyhi, waa lagu celinaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay wuxuu yidhi uunbaa saxa. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi kullu saaxibu qowli, kullu qowlin marduudun calaa saaxibihi ilaa saaxiba hada alqabri buu yihi. Qof kastoo wax yidhaahda hadalkiisu waa marduud. Innagana haddaynu dad muslimiin nahay, dee marka aynu xalinayno, aynu taxliilinayno, waa inaynu ka duulo kitaabka Ilaahay iyo rasuulkiisu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa in laga duulo oo laga ambaqaado halkaa. Waxaan idiin akhriyay xadiis uu wariyey Cabdillahi bn Mascuud, bal dhegeysta hadda. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cabdillahi bn Mascuud baa ka maqay rasuulka. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inahaa satakunu bacdii athara wa umuurun takrahuunaha. Waxaad arki doontaa buuri bacday xuquuq aad leedihiin oo la qaatay, ti oo laydinka bursaday oo laydinka qaataad arki doontaan, umuuro badan oo aad ko-ataana waad arki doontaan. Qaaluu yaa rasuula Allah, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Maxaad faraysaa ninka soo gaadhay annaga naga mid a? Maxaad faraysaa markaa? Rasuulku muxuu yidhi? Tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, wixii idinka laydinku leeyahay ee dowladdaasi idinka doonto noocaasihi bixiya. Wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, Ilaahayna weydiista. Mar haddii ay idin dulmeen oo idinka qaatay wixiinii, idinku Ilaahay weydiista. Macni waa maxay? Dee ha ku kicina weeye, qoriga ha qaadino, tollaaya ha odhan weeye. Xadiiska kale waa xadiis Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu uu warinayo. Xadiiskaasina waa xadiis muttafaqun calayhi. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir, fainahu man kharaja min asultaani shibran maata miitatan jaahiliya. Wuxuu yihi rasuulku, ninka madaxdiisa, amiirkiisa wax ku karaha ha u sabro, yaanu ku kicin, yaanu qoriga qaadan, yaanu dacaayadayn, ha u sabro. Maxaa yeelay haddii aad ka baxda buu yihi oo diiddo suldaankaasoo dhimato, waxaad dhimatay dhimasho jaahiliyada, kaannaka caayish fi lcasri aljaahili. Waxaa kaloo uu wariyey saxaabiya Cubaadata ibnu Saamit xadiis saxiixa. Isna wuxuu yidhi waxaanu Nebi Maxamed baayacanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala alsamci waltaaca fi lcusri walyusr walmanshadi walmakrah wa calaa aharatin calayna wa cala an nunaasica alamra ahlahu ilaa an tarow kufran bawaaxa cindakum min Allahi tacaala fiihi burhaan walaa naqula alxaq aynamaa kuna laa nakhaafu fi llahi lowmata laa'im. Waa xadiis cajo badan. Waxaanu Nebi Maxamed kula baayactanay inaanu maqalo samci wa taaca, inaanaan maamulka ka hor iman ayaanu kula baayactoonay. Waa kow. Fi lcusri walyusri, dhibaata markay jirtana lagu hayo iyo marka aan dhibaato lagu hayn, labadaba inaanu la baayactoonno. Wa calaa aharatin calayna, tiyo wax ayagii la qaatay oona laga bursaday oo xaq ayagii aana la siinay inaanu adeecno. Wa calaa an laa nunaasica alamra ahlahu, inaanaan kula murmin maamul meel jooga, inaanaan maamulkaasina odhan annagaa leh keena, onaan muran ka keenin halkaa xukunka, inaanaan kula murmin ahlahu. Goormo keliya rasuulku ka keenay? Ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa aad ka aragtaan kufrinimo cad. Kol haddii laga arko xaakimka kufri cad, kolka meesha doontaha kula gaadhay waa inaad diyaarsato ood xoogaysato oo aanad saynu sheegaynay shardigii adoo quweysta mooyo de alla kicin. Haddaad kula kacdo adoo quweysan u ku burburin lahayn, dabadeetana kolkaa waad ku kacaysaan weeye. Ilaahay waa inaad ka haysataan burhaan, buu yihi rasuulku.
Laakiin maxaa la yidhi? Wa an taqulu lxaq, xaqaad odhanaysaa. Mutamalliq ha noqonin, dabadhilif maamulka u ah. Wuxuu yidhaaba haya ha odhan, waxaasaa saasa haye ha odhan. Waxaa la diidayaa hub inaad qaadato, laakiin aad hadasho oo tala waxaasi waa khalad, waxaasi waa sax, waa waajib. Maxaa yeelay macsiyo la wado de ma odhanaysid waa saxo, ma kuma dhufanaysid shaabadda. Aynamaa kunaa, meel kastoonu joogno inaanu sheegno xaqa ayuu noogula ballamay. Laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, inaanaan Ilaahay uga cabsoonin nin kastoo aanu is leenahay waa lagu canaanan, waxaa lagu odhan maxaa kugu watay, maxaa badda ku geliyey, dhex xaqa dhe baa la yidhi. Muttafaqun calayh. Xadiis kale oo Waa'il ibnu Xajar weydiinaya wuxuu leeyahay nin Salama la yidhahdo ibnu Yaziid Aljuxfi baa wuxuu weyd rasuulka weydiiyey: yaa rasuul Allah, nabiyullaahi, ara'ayta, bal ka waran, in qaamat calayna umaraaun yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana, famaa ta'murunaa, buu yidhi. Bal waxaad ka warantaa haddii ay noo yimaadaan hadhow xukaam waxoodiina weydiinayo, xuquuqda naga qaadaya, waxayagii wixii aanu lahayna noo diidaya, maxaadna amraysaa, maxaadna faraysaa? Rasuulku markaa saasuu sii jeestay, waa ka sii jeestay. Kadibna Salama uu ku celiyey mar labaad. Jawaabtii haddaba waa tan: ismacuu, dhegaysta, wa atiicuu, adeeca, fa inamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Idinkana dembigiina idinkaa laydin weydiini, iyagana waa la weydiin, walba gaar baa loo xisaabine, idinku ha ku kicina wey. Aqulu qawli hada waastaqfir allah li walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Faman salaka alhudaa waltuqaa walcafaaf ya arxam araaximiin. Walaalayaal, axaadiistaasi waxayna tusaysaa in lagu baxaa imaamka lagu kaco oo fowdo laga sameeyo ama magaalo ama dalka gudihiisa ama inqilaab la sameeyo inaanay bannaanayn. Waxaan ka soo guuriyey madhab Imaam Nawawi, Imaam Shaafici, madhabta Shaafici haysta Imaam Nawawi Saxiix Muslimka markuu sharxayo. Waxaan ka soo guuriyey Ibn Alcabdalbar Atamhiid. Waxaan ka soo guuriyey Minhaaj Sunna libna Taymiya. Kulligood iyo culimadii kaleba way isku waafaqsan yihiin arrinka. Waayo, su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, haddaba hadday dhacdo laba qof ama laba majmuuco ama laba reer hadday isdilaan, maxaa la yeelayaa weeye su-aasha ma taala. Qur-aankaa caddeeyey, Qur-aankaa caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii laba muslimiin waxaa kusoo degtay baa la yidhi, waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab bay idhahdaan usuuliyiintu. Maaha cibradu waxay kusoo degtay, lakin waxay kusoo degtay rasuulka dameer fuushanaayoo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolkii ahaa munaafiqa ahaa ayuu soo agmaray dameerkii oo sanku isqabta. Wuxuu yihi dameerkiisuna uuna dhibayaa buu isaga yidhi. Qaar baa maqlayayo, deetana waa lagu kacay. Markaasuu yidhi, ayuu yidhi Cabdillahi ibn waxaa yidhi dameerka Nebi Maxamed fuushayaa kaa qiimo badan buu ku yidhi duliyo. Kolkaasaa isku kaceen. Laakiin waxaa laga jeedayaa cid kastay khuseynaysaa. Waxaa la yidhaha haddii laba muumin isdilaan, hagaajiya, islaax ka dhaba beertooda, dhex gala dhexdooda, dhinaca raacine dhex gala, khilaafka eega, ra'yi keena. Haddaba haddii midi diido, maxaa la yeeli? Taa diiday baa lagu bilaabaya, dhinac baa laga wada noqonaya. Fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi, ta dulmiga keentay ayaa lagu marka albuqaat baa la idhaha. Waxaan aynu sheekaynaynay ee aynu lahayn way baxeen, dee waa muslimiin. Markaa la odhan maayo waa gaalo, waa muslimiin dulmi sameeyey. Maxaa la yidhahdaa buqaadda? Waxaa la yidhahdaa saddex sifaa laga helaa. Hadduu baaqi ninka leeyahay saddex sifa wuu leeyahy, maaha nin hadlay. Kow, sifada ugu horeysa waa inuu suldada meesha joogtaa maamulka ku tamarido oo uu diido oo intuu hub la soo galo meesha oo dagaal ka dhigo. Waa kow, xuquuqdii lagu lahaa uu diido. Ta labaad waxa weeye inuu ku baxo oo intuu dadka kiciyo, Dadka cawaamka ah inuu ta'liib baa la idhahdaa, addahmaa qabtaa thawra shacbiya. Ila nina waa nin keligii soo galay oo hub ciidamo ku soo galay, midna dadkii buu kicinayaa, tanna wuu raacinayaa. Ta kale waa inuu leeyahay quwad xoog lahoo dee wax fasahaadin kartaa. Saddexdaa arrimood weeye. Sidaa darteed maqaasid shariica in waxaa la sameeyo way ka soo horjeedaa. Maqaasid shariica waa maxay? Dee waa shanta la yaqaano. Kow, xifdu diin, diinta in la ilaaliyo. Haddii dagaal dhaco, diini ma jirayso. Islaamku muxuu diidayaa waxan? Maxaa ka dambeeya loo diidaya? Asbaabtu maxay tahay? Kow, haddii dagaal yimaado, masaajidada way xidhmayaan. Laba, caqligaa fasahaadaya oo meel aan dawladi ka jirin wax walba waa la samayn. Khamraa la cabi, xashad baa la cabi, wax walbaa la samayn, fasaad baa la samayn. Kharaab labaad weeye. Saddex, haddii khamri la cabo, annasl, cirdigii baa halis ku jiraba. Nin khamri cabe wax walba u samayntii, hablihii baa la kufsan, dumarkii baa la kufsan, wax walba waa la samayn. Saddex, afar, almaal, xoolihii baa burburi, dukaamadii baa la dhici, wax walbaa la samayn, baaburadii baa la gubi, maalkii oo dhan baa la baabini, Ilahay ilaaliya la yidhi. Annafs, naftii baa goy, iraaqata dimaa. Haddii waxaasi wixii keenaya oo dhanina waa xaaraan maanta. Sidaa darteed walaalayaal, waynu arkayna waxaa ka socda Laascaano. Qof walbaba caqli baad leedahay, bal khaladka cidda leh adaa sheegi. Ma lagu kacay dowladdii halkan, dalkan, dalkii dowladda ka talinaysay ee nidaamkii jiray inta la soo galay, hub lala soo galay, ma lagu kacay? Waa kow. Weliba niman culimo sheeganaya ma u fatyoodeenoo ma yidhaahdeen khalad bay samaysay Somaliland? Ittaqi illaah yaa Sheekh Umal, ittaqi illaah yaa sheekhana, yaa Sheekh Umal. Waxa weeye qabyaaladdu waa dilaaga koobaad. Kolkaa naloo sheegaya wax waa in la yidhaha qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Laakiin iska hadal, iska hadal ma soconayso. Alcasabiya alqabaliya, maxaa islaamku haddii dadka man daca, rasuulku wuxuu yihi ninka qabaliyadda qurunkeeda rasuulku laba sifo ku tilmaamay qabyaaladda. Mid wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa juclaan buu yidhi, juclaan xaarwalwaal buu weeyaan buu yihi qofka qabyaalada ummadda ugu yeedha. Ta kale wuxuu yihi qabyaaladdu waa qurun natin muntina buu yihi, way uraysaa ee iskaga taga. Alcasabiya alqabaliya in la isugu yeedhaana waa xaaraan weeye. Sidaa darteed islaamku wuu ka hor jeedaa in casabiya alqabaliya la isugu yeedho, ummadda loogu yeedho, waa xaaraan weeye. Sidaa darteed walaalayaal, waa in aynu ummaddeena la talino, salaadiina la talino, waa inaynu ummaddeena u ducayno, waa inuu Ilaahay xaq inuu ku soo weeciyo u ducayno. Shaydaanku qofka ama qabyaalada ka soo galo ama xoolahagiiba la dhacay ha yidhaahdo, meel walba uu ka soo gelaya. Sidaa darteed waa inaynu u ducayno weliba dadkeennaasi bannaanka jiifa waktigaa ee gaajadu hayso, ee diintoodii la kala tuuray, ee xoolahoodii burbureen, hana la caawiyo oo ha loo degdego, hana loo duceeyo. Haddaba ninkii haya wax waxaa khilaafsan ha keeno. In badan baan jeclaa culimadeennu waxaa la yidhaahdaa albayaanu waqta laa yajuusu ta'khiiruhu can albayaani fi waqti alxaaja. Marka loo baahan yahay in la caddeeyo wixii jira, ma bannaana in dib loo dhigo. Inaad ka sheekayso waxaan hadda jirina qarnigii 11aad aad ka sheekaysaana waa khayaana lilumma. Kolkaa shareecaddu siday uga hadashay waa waadix weeyi. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaaf. Saluu calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka amna walamaan. Allahuma nasaluka alamna walamaan. Allahuma nasaluka alamna walamaan في بلادنا خاصة وفي بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا.
اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.